Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bulshakaab oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaadkiiba ka daawataan Astaan Hidaaya. Alaaba barnaamijka waxaan ku marti qaadnaa culamaa udiinka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Macalin Maxamed Nuur Xasan oo ka mid ahaa guulaystayaashii tartankii mu'asasada Maahir ee bishii aynu soo dhaafnay ee Ramadaanka. Intaan barnaamijka hordhiciisa aanan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeya martida barnaamijka. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Bulshakaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal Cali Maxamed Jeelle, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, waan idin mahad celinaya adiga iyo shaqaalaha Stan F.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Macalin Maxamed Nuur Xasan. Dabcan waxaad ka mid ahayd dadkii tartanka ka qayb galay, weliba muxuu ahaa kaalinta saddexaad kale. Dabcan sidaan aan ognahay, tartanka waxaa ka qayb galay ku dhowaad 140 ruux ku dhowaad yaa ka qayb galay. Kaalinta saddexaad ayaad gashay. Inta aanan muxuu ahaa aynan gelin bal tartankii iyo barnaamijkiisii, bal waa kuma Sheekh Maxamed Nuur Xasan? Bal taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Waa mahadsantahay Caliyow. Maxamed Nuur Xasan waa miskiin da'iil ah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay agtiisii inaan ku noqdo qof qiimo ku leh, uguna jecel yahay dhammaantiin. Walaal, taarikh nololeedkii haddaad wax iga weydiisay, waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo Baar Dheere, gobolka Gedo ka mid ah. Waxaana dhashay 1979-kii, malaha 43 sano meelahaas.
Maasha Allah.
Waan fooda geliyey baan umalaynayaa. Alxamdulillah, halkaasaan kusoo barbaaray oo dugsi qur-aan aan kusoo galay. Meel yaraa adag miyi ah baan ku dhashay oo Baar Dheere hoos timaado. Alxamdulilaahi, macalinkeygii qur-aankii baray hooyaday iyo aabahii baa ii dhalay.
Maasha Allah.
Allah u raxmaday, Macalin Mukhtaar Nuur Xasan baa la dhihi jiray.
Maasha Allah.
Geeriyooday asagoo 26 sano jiro.
Allah yaxram.
Qur-aanka marka asagaa i xifdiisiiyey oo igu dadaalay ilaa qur-aanka ana xifdiyey anigoo 15 sano jiro oo qur-aanka ana xifdiyey.
Maasha Allah.
Marka laga soo bilaabay muddadaasi dhexdan, qur-aankaas Ilaahay baan ku dhex jiraayo, mar aan dad baro, mar ani inaan ku cibaadaystaba.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, taariikh nololeedka waxda kale la xusana mali.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad. Macalin Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Dabcan Baar Dheer waxay ka mid tahay dabcan magaalooyinka qadiimiga ah ee markii lasoo hadal qaado barashada diinta iyo runtii dad fara badan ay kugu soo dhacayaan. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici ayaa kugu soo dhacaya, muddo dheer diinta ka fidinaya. Dabcan maadaama aad magaalo aad iyo aad runtii diinta lagu yaqaano oo wax badan aad kusoo barbaartay, bal iga waran barashadaada qur-aanka ah. Waagii hore nidaam taqliidi ah dadka wax lagu bari jiray oo looxda wax loogu dhigi jiray, laakiin muxuu ahaa hadda nidaam kaloo casri ah yaa yimid. Marka maxay labada nidaam ee aad wax kusoo baratay iyo kan maxay kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Horta camalka waa sidii Ilaahay uu kugu barakeeyo. Xadbana wuxuu u baahan yahay qof xirfad u leh inuu gacanta ku hayo.
Aad iyo aad.
Macalimiinta Allah barakeeyo, looxda dadka ku farbari jiray way dadaali jireen, waxbay kusoo saari jireen.
Aad iyo aad.
Xaqiiqada markii loo laabtayna waxaan isleeyahayba looxdii baa farbarka ku fiicnaa.
Aad iyo aad.
Oo markaad doontana iska dhaqaysay, markaad doontana saa doonta aad ka dhigan jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin buugagtan inta wax lagu farbaritaanka la bilaabay, waalidiintii iyo ardadii iyo macalimiinta way isku kadeedmeen.
Aad iyo aad.
Buugga naftiga xifaadeen buu kaa rabaa in la ilaaliyo.
Si fiican.
Baab u keen, ku ilaali. Warqad baa ka go'day, warqadii meel ku dhacdana waxay u baahan tahay iyadana asturaad, waa kitaab Ilaahay baa ku qoran.
Aad iyo aad.
Ayadana dhibaato kale ka timi.
Aad iyo aad.
Marka xagga nadaafadda markii la eego, dadka buugaagta ku farbarta baa fiican, laakiin farbaritaanka dadka in wax lagu farbaro ama lasoo saaro durbo ay farbartaan, looxdii baa ku fiicnayd baan isleeyahay. Farqigaas baa jira.
Aad iyo aad.
Inkastoo kan marka waxay qaadanaysaa muddo dheer Qofka uu la saaxiibo, maxaan ku yidhahdaa, farbarkii sano oo kale iyo wax ka badan uu wado. Laakiin looxda markii lagu farbarin jiray dadka 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ay farbarin jireen.
Aad iyo aad.
Marka aniga hadday suurtagal tahay looxdii ba fiicnayd maanta loo laaban karayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan adiga marka looxaad kusoo farbaratay.
Aniga waxaa lagu soo farbaray Qur-aanka ku dhamaysay ilaa saddex jeer aan ku dhamay Qur-aanka loo qorayo.
Qur-aanka kusoo Maasha Allah. Aad iyo aad.
Halka
Aad iyo aad. Macalin Maxamed, dabcan hadda dhaliisha oo inta badan macalimiinta loo jeediyo waxaa ka mid ah waxaa la arkaa arday qur-aankii kitaabka laga xafidsiiyey, muxuu ahaa, qur-aankii yaqaana, laga yaaba aayad kastoo la weydiiyo inuu ka jawaabi karo, laakiin ay ku adag tahay qoraalkii uu aada ugu adag yahay.
Aad iyo aad.
Oo mararka qaar markii iskuulaadkii iyo goobaha waxbarashada la geeyo oo la yirahdo, muxuu ahaa, sabuurada wax laga qoraya ama wax baa la yeerinayaa, inay mararka qaar ee soo baxdo dhaliisha muxuu ahaa aada u soo baxdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Dabcan marka halkaas waxaa leedahay waxaa ku wanaagsanaa nidaamkii hore ee taqliidiga ku wanaagsanaa.
Nidaamkii hore ku fiicnaa. Waa xaqiiq arrinta iyada ah. Haddii laga tegi waayana oo maanta in buug lagu farbarto ay noqotona, dabcan dadka maanta wax farbarayo wax soo saarkooda ma badno. Xaqiiqda waan dugsi waan dhex joognaa, innagaa gacanta ku haynaa. Caqabad badan baan kala kulanay, waan xog ogaal baan u ahay. Waxaa fiican marka ardayga markii hore in Qur-aanka iyo kitaabka aan lagula degdeginoo fartiisa lasoo itqaaniyo, la sugo ilaa shan jusi wax ka badan gacantiisii uu ku qoro.
Aad iyo aad.
Markaa kadib markii wax kicintana uu ku fiicnaado oo kitaabada carabiyada ah iyo kitaabka Qur-aanka meelaha uusan gaarin iyo markiisaa uu akrinayo inuu korka ka dareerin karo isagoo tactac ku jirin oo ku dhibtoonaynin. Haddii sidaa uu sameeyo, dabcan ardayga kitaabley waa laga dhigi karaa.
Aad iyo
Hadhowdana macaahidda iyo meelaha iskuulaadka iyo meesha farboobsinta loogu baahan yahay wuu la qabsanayaa baan isleeyahay.
Aad iyo
Laakiin haddii canuga la dedejiyo oo markii ratibka jumlada uu baranayaba hor kitaab looga dhiibo, isagoo farbarnay buu Qur-aanku dhammaynayaa. Qur-aan barashadiisiina dadku way dhibaysaa oo kitaabka wax badan kama qaadan karayo oo casharkiisna ma soconayo. Markii kitaabka uu dhameeyana oo kitaabkaas Qur-aanka markii khidmadiisii dhinac u dhigana, meelihii kale la geyn wuu ku fashilmaya oo arday aan farbarnay buu kusoo baxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa ila quman dadka buugagta wax ku farbarayo in ay soo maraan silsiladii la rabay oo ardayga markii ay usoo bilaabaan alifyada oo kale, sagaalka alif ay u dhameeyaan, mucallim alqiraa'a ay dhexgeliyaan oo ay soo baraan shamsiyadii iyo hamsatulwasalkii iyo qaticigii ay soo kala baraan. Markaa kadib Qur-aanka ay soo dhexgeliyaan ilaa shan jusna ay ku wadaan.
Aad iyo aad.
Ardayga markaas wuxuu noqonaya, Ilahay idankiisii, arday farbaran oo wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macalin Maxamed, dabcan halkaasaad qur-aan kusoo baratay, kadibna waa soo dhaqaaqday. Dabcan waagaas ma jiri jirin qiyaasayaa goobo oo si gaar ah dadka qur-aanka tasxiix lagu sameeyo ma jiri jirin. Dabcan see kugu suura gashay marka inaad maanta qaari noqoto oo heerkan aad maanta soo gaarto oo aad tartanka kaalinta saddexaad ka gasho adigoo miyiga wax kusoo bartay? Marka ma waxaa jiray madaaris kale iyo goobo kale oo aad qur-aankii ama axkaamtii tajwiidkii ahayd aad kusoo akhrisatay?
Shukran. Ha, nacam, meelo kala jiray oo tasxiixan mar dhow buuna soo gaaray, laakiin tajwiid cala alidlaaq markii la yiraahdo Soomaaliya mar hore soo gaaray. Marka madaaristii Qur-aanka lagu tajwiidin jiray madrasad ka mid ah, macalin Maxamed Isxaaq Madoobe la yiraahdo oona geelo ku maqal joogo yaa Qur-aanka i tajwiidiyey aniga, anigoo nin weyn ah oo reer leh aan Qur-aanka iska tajwiidiyey.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad.
2005-tii ilaa 2006-dii yaan Qur-aanka tajwiidiyey. Macalinkayga hore Qur-aanka ii dhameeyey, ii bilaabay, ii dhameeyey.
Aad iyo aad.
Marka wixii ka dambeeyo qiraa'atu tajwiid baan akrin jiray, dadkana aan ku bari jiray.
Si fiican.
Tasxiixan markii hadda uu soo baxayna daraaddiis baan Muqdisho ugu soo guuray aniga.
Aad iyo aad.
Anigoo meel kale joogo.
Si fiican.
Waan soo guuray, Muqdishoan imid. Marka waxaan iska xaadiriyey macadkan Ibnu Caamir Ashaami, maca alcilmi salaad uu leeyahay oo Sheekh Cali Suufi aridiisa ku yaala.
Si fiican.
Marka jazaahu Allahu khayran, macalinka Allah barakeeyo. Adiga Riyaadatu Lisaan kitaabka la yiraahdo uu iga bilaabay ilaa Qur-aanka aan ku dul akhriyey uu ii waday.
Maasha Allah.
Tasxiixi marka halkaasaan iskaga soo dhisay.
Wixii ka dambeeya adiyo dadku asagana la yidhahdo Sheekh Maxamed Cabdiraxiim baa wasiir la yidhaahdo oo haddaba macadkan Rixaab meelihiisa ku dambeeyo, isaga naftiisii dhowr bilood baan wax ka qaad qaatay oo tasxiix ah. Alxamdulilah, adiga haddana darajada maanta aan joogo, Ilaahay ha barakeeyo, maca alcilmi baa isoo gaarsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo marti inugu yahay Macalin Maxamed Nuur Xasan. Macalin Maxamed, dabcan marka laga hadlayo quraada caalamka, keebaad yacni dhegeysigiisa aada u badisaa oo mararka qaar isku dadaa sidiisoo kale aad u akhrisa?
Wallahi wax taqliidinta kuma fiicni horta. Taqliid iyo Iskuma fiiclin, laakiin qura'da dhammaan waan dhegeystaa wixii waqti uu ii saamaxo.
Waa garta. Aad iyo aad.
Waan dhegeystaa. Qof gaaraan isku dhejiyo oo waxaan ku yidhahdaa si gaaraan u dhegeystana ma jiro.
Si fiican.
Laakiin hadba mid baan xiiseeyaa, waan iska dhegeystaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mid un ma jiraa isku dayi karto, ha noqdo kuweena soo quraadeena Soomaalida ha noqdo ama kuwa muslimiinta ha noqdo, yani mid un aad isdhihi karto alelehe waad keeni kartaa, ma jirtaa?
Waa laga yaaba adiga.
Waxaan jeclaan lahaa mid un inaad bal noogu dhifato si aad ficnaan lahayd.
Ma isku dayayaa insha Allah. Sheekha Allah raxmadeeyo, Sheekh Khaliil, waan aada u jecelahay.
Maasha Allah.
Marna aan laga yaabin qiraa'adiisa inaan keeno.
Maasha Allah.
Laakiin codkiisii weliba aan la cajibo mar allaal markaan dhegeysanayo, waxaan la yaabaa oo mar walba aan la yaabaa asminatul xuruuftiis iyo sida itmaamul xarakaadka aan aada ula yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka maanta haddaan idhaahdo Khaliil baan yaan taqliidiyaa, ismalihi waxbaad ka keeni doontaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan codkiisii waayo, qur-aankii Ilaahay baan akrinaya.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, tafadal, maasha Allah.
Codkiisii haddaan waayo, qur-aankaan akrinaya insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaak.
Sheekh Khaliil ma ahayn, laakiin waan
Jazaak Allah khayr, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hore waan kuu sheegay, qur-aanka Ilahay baan akrin doonaa.
Maasha Allah, aad iyo aad, runtii aad iyo aad umahadsan tahay, Macalin Maxamed. Macalin Maxamed, dabcan marka laga soo tago inaad mu'asasada tartankii ay qabatay, dabcan ku dhawaad ilaa 5 sana tartanka la qabanaya. Dabcan ma markii kuu horeysay aad ka qayb qaadatay tartanka mise yani dhowr jeer aad ka qayb qaadatay?
May ahayn markii ugu horreysay, laakiin waxay ii ahayd markii labaad.
Aad iyo aad.
Sanadkan sanadkii ka horreeyey Ayaan mushaarakeeyey, waxaana ka galay kaalinta 10aad baan ka galay kii ugu dambeeyey tasfidii labaad. Marka kii labaad oo aan isku dayay buu ahaa imtixaanka kan. Allah subxaanahu watacaala bifadlihi wa manihi wuxuu i makaniyey kaalinta saddexaad inaan noqdo.
Aad iyo aad.
Marka
Si fiican. Dabcan maadaama tartanka intaasoo ruuxi kasoo qayb galeen oo weliba sanadkan aada moodaysa sanadkii kale aad u kaga adkaaha oo goboladii dalka ilaa meel kasta laga yimid, kaalin saddexdaad gashay. Dabcan muxuu sanadkii hore tartankii iyo aada gashay iyo kan maxay ku kala duwanaayeen?
May, wax ay ku kala duwanaayeen oo badan ma jirin, laakiin waxaan xasuustaa inay ku kala duwanaayeen sanadkan Hidaayat lmustafiid baa lagu soo daray oo axkaamu tajwiid oo nadari ah baa lagu soo daray.
Aad iyo aad.
Intii ka horreysayna qur-aanka iyo hal juz oo tafsiir ah baa lagu geli jiray. Marka sanadkan waxyaabaha dheeriga ahaa waa axkaamu tajwiid iyo dadkiisii oo aada u badnaa. Intaas buu kaga adkaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay fadligiisa adiga iska mushaarakay baan ku socday aniga hadda.
Si fiican.
Cabsida i haysayna waxay ahayd sanadkii hore meeshii aad gaartay amaad gaari weysaa sanadkan dib kaga dhacdaa.
Si fiican.
Ilahayna ima qadarin oo Alla fadlihiisii raganimadeydii may ahayn, Alla subxaana watacaala baa igu guuliyey darajadaas inaan helo.
Aad iyo aad. Dabcan Macalin Maxamed, intii tartanka uu socday, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii sida gaarka ah ee adiga kuu soo jiitay ee aada u riyaaqda oo nafsadaada aada u bogta, maxaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaan ugu riyaaqay oon aada ugu bogaa mar walba dadka muslimiinta ah qur-aanka Ilaahay baranayo oo mar walba hiigsanayo in awaa'iliinta ay ka mid noqdaan, dadka qur-aanka ugu sarsareeyo, iyo dhiirigelinta mu'asasada Maahir, iyo sidoo kale dadka ayagana sida tifiyaalka Stan oo kale, iyo sanad horena waxaana duubayay production ninkan Wadani. Marka waxyaabaha aada aan ula yaabo oo inta badan aan la tacjibo waxaa ka mid ah dadka siday qur-aanka ugu hiilin yihiin oo maanta ay u doonayaan qur-aanka Ilaahay inay iska dhisaan oo alfaadiisii iyo, maxaanku yidhaahdaa, tajwiidkiisa ay u horumariyaan oo goobaha lagu qaado imtixaanaadka loo soo camiro, sida xafladii u dambeysay oo kale, hool aada u weyn baa meel laga fadhiista la waayay.
Aad iyo aad.
Marka ihtimaam oo qur-aanka Ilaahay loo qabo inuu yahay waan u arkaa, taas baana ummadda Soomaaliyeed aan ku bogaadinaya. Alla subxaana watacaala ha barakeeyaan leeyahay.
Aad iyo aad. Dabcan Macalin Maxamed, tartanka dabcan dad fara badanaa ka qayb galay, kuwa oo rajeynaya inay kaalmo wanaagsan ay galaan, haddana nasiibka iyo calafka uma suura gelin inay meel gaaraan. Dabcan maxaad saaxiibadaa kula talinaysaa si ay kaalmaha sare ee tartanka sanadka dambe u galaan? Maxaa tala ahaan usoo jeedinaysaa?
Waxaan kugula talinayaa, waxaan la talinayaa dadka ayaga ah, qur-aanka wuxuu u baahan yahay mar walba tikraar, ku celcelin wuu doonayaa.
Aad iyo aad.
Haddaad istiraahdo qur-aanka waa taqaanaa oo barkinta aada dheeraysato, qur-aanka ma taqaanid.
Si fiican.
Qur-aanka waxaa taqaanaa kullama aad gacanta ku hayso, aad ku celcelinayso oo, maxaan ku yidhaahdaa, aada is leedahay ha luqsaamin ayaad qur-aanka gacanta ku haysaa. Marka qur-aanka inay laazimaan oo ay la noolaadaan oo ay akhriyaan oo habeenkii ay usoo kacaan waqti fiican oo maalintii oo kale ay daa'imaan tadkirana ay ku akhriyaan oo qaflad aysan ku akhrinin, ayagoo dadka waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin aysan akhrinin. Qur-aanka Ilaahay xasuus ay ku akhriyaan, alla kacabsi ay u akhriyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ilaahay baan yidhi: "Wattaqu llaha wayucallimukum Allah."
Aad iyo aad.
Ilaahay ka cabsada, wuu idin barayaay.
Aad iyo aad.
Marka alla ka cabsigaas baa loo kaalmaystaa. Wixii kasoo haray waa tikraarkaasi oo la badiyo, qur-aanka lagu celceliyo. Ilahay idinkiisii guul baan u rajaynaya, inkastoo ay dhib badan tahay oo, maxaan ku yidhahdaa, Soomaalida ay tirahdo garu laba ruux kama wada qosasho.
Aad iyo aad.
Haddii loo tartamo shan kaalmood oo boqolaal ruux ay u tartamayaan, dadkuna farqi aysan u dhexaynin oo mid walba tasxiix uu soo maray, qur-aanka uu iska soo xifdiyey, maxaan ku yidhahdaa, darajooyinku ay isku dhow yihiin, waa bahasha nasiib bay iska noqonaysaa.
Si baa iska noqonaysaa. Aad iyo aad.
Laakiin wasiilada lagu gaari karo waa dadaalkaasi oo qur-aanka lagu celceliyo. Qur-aanka ku celcelin buu rabaa.
Aad iyo aad.
Tusaale, haddaad intaad soo bilowdo, intaad sii dhexda sii wado, waqtiga uu kula dheeraado, Kii aad soo dhaafteen horbaad kasii iloobaysaa. Wuxuu u baahan yahay Qur-aanka marka durba in lasoo bilaabo, la dhameeyo, lagu soo celiyo, la dhameeyo, bishiiba intaasoo jeer aad dhamayso. Takraarkaasuu rabaa Qur-aanka. Intaasaan kula talinaya inay sameeyaan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Macalin Maxamed, mustaqbalka dhow muxuu yahay hiigsigaaga? Maxaa rajeynaysaa?
Wallahi mustaqbalku waa aakhiro. Adduunyo mustaqbal ma lahana, iyada dhan waa ku meel gaar.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka Ilahi waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu aniga iyo dadka muslimiinta dhammaanta nabiga jannaatulfirdows una dejiyo, Qur-aanka Ilaahayna uu nagu ciseeyo, oo sidii maanta aan ugu guuleysanay kaalmihiisii hore Ilahay agtiisa inaan ugu guuleysano, oo dadka la dhihi doono fuula akhriyana mansilkaaga wuxuu noqonayaa meeshii qiraa'ada ugu dambeyso, aayaddii ugu dambeysay ay ku dhamaato.
Aad iyo aad.
Marka Alla subxaana wa tacaala sidaas baan ka rajaynayaa. Kolleyba intaan nool nahayna inaan Qur-aanka Ilaahay aan khayridiisii nabiga uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, taas inaan helno, Qur-aankana dad barno, siina barano baan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisii. Marka Qur-aanka dadbaritaankiisa haddii ay tahay, haddana dadka waan barnaa, Ilahay idinkii intaan nool nahayna inaan sii barnaan rabnaa insha Allah.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Maxamed Nuur Xasan oo marti igu ahaa barnaamijka Bulsho Kaab. Aad baan kaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee waqtigiisa qaaliga noogu huray, isla markaana muxuu ahaa inoola wadaagay wax fara badan oo aan rajeynaya inay bulshada iyo ummadda ina daawanayso wax badan inay ka faa'iidaysteen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka idin soo saaray islamarkaana halkaas idinkala socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.